Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa sida u samaysan lahayd YouTube channel mise waxyaabo muhiim ah marka samaysanaysid YouTube channel. Marka ila daawo. Marka hore YouTube channel markaa samaysanaysid waa inaad ku fikirtid maxaa ku sameynaya channelka, maxaa ku duubaya, maxaa soo saaraya, maxaa soo dhigay. Intaasna waxaa ku horeyso adiga maxaa taqaanaa, maxaad ku dheer tahay, mise maxaad ku takhasustaa. Ma ahan inaad isdhahdid qofkaas channel saas ayuu samaystay, anigana saas camalan samaysanaa, qofkaas waxyaabahaasuu ka hadlay, anigana waxyaabahaasaan ku hadlaa. Ma ahan. Waa in aad adiga fikrad la imaatid oo ku dadaashid oo habaysid oo soo saartid. Weligaa ha ku fikirin in aad ku daysatid qof kale. Adiga fikrad la imaw, kadib ka shaqeey fikraddaas. Waxaa la lahaa guusha mise horumarka 1% waa fikrad, 99-ne waa dadaal. Marka waxaa laga rabaa in aad dadaashid. Run ahaantii bilaawgu waa daale, waa niijabe, waayo weli dadka kuma baran. Waxaana lagaa rabaa in aad sabartid, waayo wax walba sabar ayuu u baahan yahay. Waxaad ogaataa wax walba bilaawgiis uu adag yahay. Marka waa inaad dadaashid oo niijabin oo ku dadaashid heerka aad rabtid in aad gaarto mise channelka aad rabtid inaad samaysatid. Waa in aad go'aan gaartid in aad ka niyajabeynin iyo in aad joojinaynin waxyaabaha aad bilowday. Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye, haddaad channel samaysatid oo wax soo saaraysid, ha joojinin. Ma ahan hal maalina wax soo saaraa, bil mise 2 bil kadib ayaa wax kala soo saaraa. Saas dadka ma jeclo. Waxa soo saartay waqti u sameey, muddo kadib soo saar, muddo kadib soo saar, waqti oo khaas ah u sameey oo soo saaraysid oo dadka kugu baranayaan. Bilowgana way adag tahay inay dadka hor kugu bartaan, laakiin muddo kadib waa arkay waana dareemaya in ay dadka ku barteen. Waqtiga aad soo saaraysidna way yaqaanaan, wayna sugaan mar walba. Waxaa laga rabaa saas in aad samaysid. Mid labaad, kaamirada. Kaamira haddii wax ku duubi rabtid, waa in aad kaamirada meel istaajisid mise meel iska saartid. Ma ahan inaad qof u dhiibtid oo dhaqaaqay maanta oo dhan qof lasoo bursanayo oo kale. Kaamirada habay, meel saar. Mar walbana waxaa ku fikirtaa in aad kasoo horjeedid aftiinka. Aftiinka gadaashaada ayuu ahaanin, waayo gadaashaada hadduu yahay wuxuu ku dhacaa kaamiradu ku dhacaa, videoga dhan tashwiish mise waxuu galaa aftiin madow, wejigaadi madow ayuu noqonaa. Midda kale ugu muhiimsan marka kaamira wax ku duubaysid waa in aad focuska wejigaa ku aadisid. Macnaha meesha oo fasiixa ah wejigaad ha ahaado, gadaal bb iyo waxaasa kaa noqda. Sawirkan hadda oo kale, sawirkan run maaha, waa habeeyey, laakiin saan oo kale in ay ahaato videoga mise inuu ahaado videoga. Haddii oo kaamirada focus lahaynna mise focuska oo si fiican u shaqeynaynin, waxaa samayn kartaa gadaashaha waxaa ka dhigi kartaa daah mise derbi oo nadiif ah, saafi ah. Ma ahan gadaashaha la arkayo qolka dharka tutuuran iyo waxyaabahaas dhan. Camera ma haysatid, waxaa ku duubi kartaa mobile. Hadda mobeelada badankood kaamiradood waa fasiix. Kaamirada mobeelka ayaad ku duubi kartaa. Kaamirada meel istaajine, qof ha u dhiibin, saan kuu sheegay. Meel istaaji, habeey, de aftiinka gadaasha ayuu ahaanin, hortaada ha ahaada dariisha camal mise meel banaan ah oo ilbaab ku aadan haddaa istaagtid wax ka fiican ma leh, mise nal waxaas oo kale kusoo wejigaa kusoo aadinay, waa duube. Kadib waxaa u diray laptopka, waa edit gareynay, way dhamaatay. Camera mise mobile haddaa wax ku duubaysidne mise wax soo bandhigaysid, hal mar kaamirada shido mise mobilka shid, videoga toos u duub. Kaamirada ha istaajinin. Waa waxaa khaldee kusoo celi, dhib ma lahan, kusoo celi, kusoo celi ilaa aad ka saxdid, laakiin kaamirada ha istaajinin. Meesha khaladi kusoo celi, haddan sii wad. Meel kalaa khaldee, kusoo celi, sii wad. Kadib laptopka ku shubee, waa habeenaya, waa jarjare. Midkood daraad wuxuu isoo qoray videoga waxaa uu sheekeynaysaa qof cashar kasoo baxay oo kale, waayo wuxuu arkay videoga oo gogo'aya, hadalka aan boobsiinaya, sida oo hadda ujeediin. Taasna waa wax caadi, 70% mise 80% videoyaasha YouTube ku jira waa saan. Waxyaabahaas hortii waa lagu mashquuli jiray, laakiin hadda dhib ma lahan. Kaamirada inay gogo'da waa la ogyahay, in aad la habeysid, in aad soo jarjartay waa la ogyahay. Marka adiga marka wax duubaysid, hal mar toos u duub, kadib laptopka ku shub, kadib jarjar iskugu keen. Adiga waxaa laga rabaa video fasiix iyo cod oo fasiix ah. Waxaa laga yaabaa marka mobeelka ku duubaysid, mobeelka meel dheera iska dhigee, marka mikrofoonka wuu kaa dheer yahay. Waxaa samayn kartaa haddii ay suuradgal ay tahay, mobeel kale ayaa soo qaadanaya, codka ayaa ku duubaya, mobeelka kalena wuxuu kaa duubaa video. Kadib markaa dhammaysid, laptopka ku shubee, programka oo ku habeenaysid ayaa ku shubee, codka iyo videoga waa isdul saaree. Kadib codka videoga waa xiree. Markaa aragtid in oo videoga iyo codka si fiican isla socdaan. Taasna waxaa ka fiican inaad dhahdid kow, labo, saddex, saas. Hadhoodii meesha oo laptopka markaa ku habeenaysid waxaa ku arkaya meel calaamad codka iyo waxaas markaa inuu yahay. Meeshaas ayaa isku qabanaya codka iyo videoga codkiisa iyo codka aad duubtay. Sawiraa idin soo baxaya, waa idin tusinaa saan oo kale. Meeshan waa codka videoga, meeshaana waa codka keliya aan duubay. Hal mar ayaa isku aadinaya, kadib codka videoga waa xirey, codkan ayuu noqonaa codka videoga. Kow, labo, saddex.
Kow, labo, saddex. Taasna waxaa ku samayn kartaa in aad mobeelka codka ku duubtid. Hadda waan tijaabinaa.
Waa kana hadda codka mobeelkan ku duuboyaa. Codka mobeelka saan waaye. Waxaa laga yaabaa inuu fasix yahay, hadda ani ma ogi, laakiin hadhowdii aan fiirinaa marka aan laptopka aan ku shubo.
Ma rabtid inaad camera isku duubtid, ma rabtid inaad wejigaa soo saartid, waxaa samayn kartaa channel oo waxyaabo soo dhigay oo cod kaliya, sawirada Google ka keenaya, waxyaabaha ka sheekeynaya, wixii aad ku dheertahay aa ka sheekeynaya. Kadib waxaa ku shubay laptopka, waa habeene. Waxyaabaha aad rabtid inaad ka hadashid waa marka hore in aad diyaarisid. Waa shay muhiim in aad wax walbo diyaarisid. Diyaarso waxa aad rabtid inaad ka hadashid, qoro, habeeso, kadib duub adigoo akhrinaysid caadi codka, waayo ma lagu arkooyo, codka kaliya usoo duube. Kadib laptopka ku shube, waa habeene. Mise mobeelka aa ku duube codka, mobeelka markaa ku duubtid waxaa ku shube laptopka, kadib waa habeene. Kadib sawiro ayaa u sameynay. Midna ha ilaawin, waxyaabaha ugu muhiimsan waa inaad ku duubtid meel oo buuq lahayn. Dadka waxaa soo jiidanay waxaa waaye cod fasiix ah iyo video fasiix ah.
Laakiin ka waran haddaan saan u duubi lahaa? Hadda saan u maqlowsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay dhammaantiina. Codkan oo saan ah.
Ma anficayso. Marka waxaa ogaataan codka waa inuu fasiix ahaado, videogana fasiix ahaado. Hadalka iyo waxyaabaha aad ka sheekeynaysidna soo gaabi, si oo si fiican usoo gaabi ka hadal. Ma ahan maanta o dhan maxaa idin soo bandhigaa waxyaabaha ku saabsan. May, ma anficayso taas. Waa fahanteen umaleha, ma anficayso. Midda kale iyo midda oo idinku sugaysa aan ogahay waa lacagta YouTube mise AdSense-ka YouTube mise partnership saan ugu xiraa YouTube-ka. Qof walba ila soo hadla waxaan u tilmaamaa channel. Channelkaas waxaa lalahaa channelka Ifham. Videoga dhammaadkiisa ayaa idinku soo baxaa channelka, mise hoos descriptionka ayaa idinku soo qoraa. Channelkaas wax walba uu soo bandhigay. Channel YouTube saa u samaysan lahayd, monetizeka maalaha ma ogi saa uga xiri lahayd, Google AdSense saa uga xiri lahayd, shirkad partnership saa uga xiri lahayd, iyo videoyaasha daawashada meeqaa lagu xisaabaa oo lacag ah. Waxaasoo dhan uu ka hadlay, uu soo saaray. Channelkiis taga, waa arkaysiin, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysiin. Qaar waxaan dhahaa channelkaas tag, wuxuu ku leeyahay daraadle ay tilmaamtay channelkaas. Okay, adigana su-aashii daraadle ba igu soo celisay. Channelka sidee Google AdSense uga xirtaa? Video u dire, fiirsaa lehe, waa ka faa'iidee. 2 maalin kadib wuu kusoo dira haddana. Channelkiyaa uu tilmaamay haddana, wuxuu ku leeyahay channelkan shalay la iisoo dirtay. Okay, adigana su-aashii leeba igu soo celisay be. Calaa ayati xaal, channelkaas tag, wax badan ayaa ka faa'iidaya dhanka lacagta iyo viewska dhammaantood, xataa subscribe-ka xataa. Tag ee daawo, marka igu soo warceli. Intaas aa idin soo bandhigi rabay. Ma ogi haddaan wax ilaawe, mise adiga haddaad su-aal qabtid hoos igu soo qor. Su-aalaha dhan markay soo bataan hal video kale ayaan kusoo sameynaa, iyo anigana haddaan wax kale soo xasuusta waan kusoo daraa insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.